Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanadayda iyo maaragtay xubnaha golaha wasiirada iyo bulshada rayidka. Mar labaad, Kooshinta waa khabiir amniga, dhinac walbuu ka galay, gaashaandhigga, wasaaradda amniga iyo hadda uu xildhibaan amniga uu yahay. Baahidii iyo meelihii ay nabaradu ka jireen buu yuu ogyahay asagu, taa waa wuxuu wax ka qoray way. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan rabaa inaan kaga noqdo oon u dalbaday inaan kusoo laabto waxa la yidhaahdo magacan ciyaal weero. Horta ciyaal weero waxa la yidhahdo, xildhibaan, ma jiro. Nin weyn oo gadh leh oo hareedka halkaa ka jaray ama shaarubku afka ka soo galay ciyaal weero laguma sheegi karo. Ciyaal waxaa la dhahaa ilmahan qaangaadhin oo dhudhumo dhuudhuuban oo banooniga ku jaba oo tafaxaydxaydan oo meelaha maaragtay boodhka ku ciyaara ciyaal la dhahaa. Nin qofka markuu saa u qabto kala jebinaya ama lootada ku dhufto qofka ku kala goynaya horta ciyaal maaha. Nimankaas maalin dhaweydna waxaan arkayay qolo saxaafada oo qolo maa garanayo hadda meelay iga jirtee dhahaysa wadahadal ha lala furo oo ha lala xidhiidho iyo qolo la xiriirtay. Annagu kaahida amni ahaan nimankaa waxaan u aragnaa inay yihiin dad khatar ku ah amniga iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, inay yihiin u baahan in loo wajaho siyaabo kii kalxama jilicsan ee ilmo carruur ahee dhex ordayana intii la qabto dhaqan celinta la geeyo, waalidkoodna aan la xidhiidhnoon dhaho ilmahan xaraysta, ninkan weyne hareed kalena sharcigu wuxuu ka qaba aan waafajinno. Nimankaas intaasaan ku dabaqi karnaa. Niman ciyaal ahaan iyo loola dhaqmi karo, sharcigu ma qaban kara iyo way yaryar yihiin iyo ma ahaan, waa rag waaweyn oo wada qaangaadha, qaarkood baa ciro leh. Taas tallaabada ku habboon ayaga jiritaankooduna ay uu ku badbaadayo, ummadda Soomaaliyeedna aan oga badbaadinaynaan marsiin doonaa haddii Alla idmo. Midda labaad ee taas soo raacda waxaa weeyaan maandooriyaha. Maandooriye innaga ka Soomaali ahaan waxaynu u naqaanay jaadka iyo ninka khamrada cabee meelaha ka yimaada. Wuu ka soo gudbay, ma ahaan hadda maandooriye magaca anigu runtii intaan u aqaanay intaas ahayd, laakiin hadda waxa aan barannay xarumaha ciidanka booliiska exhibit ahaan u yaalla lasoo qabtay iyo dadka waxay isticmaalayaan ee magacyada loo bixiyay hadda ku jira magaalada laga isticmaalo, waxaan weligeen aragnay, idinku xitaa ad aragteen maaha. Waxaan u baahannahay waxaas si wada jira inaan ooga hortagno si ay dadkeennu u badbaadaan. Waxaan samaynay oon u diyaarinay qaybo boliisa oo la ka shaqeeya keliya maandooriyaha la dagaalama. Gaadiid baan siinay, ciidan baan u diyaarinay. Nasiib xumo waxaa naga buuxaa meelihii la geyn lahaa, laakiin waxaan u diyaarin doonaa haddii Alla idmo meelo dhaqan celin oo qofka sumaysan miyirku intuu kaga soo noqonayo aan ku hayn doono. Waxaan rabaa inaan nagala shaqaysaan sidii waxaas aan oga dabarjari lahayn, dadkeenna oga badbaadin lahayn. Wuxuu ka daran yahay khawaarijtuu ka daran yahay, wiilashan mindiyaha watana wuu ka daran yahay. Guri degmooyinka qaar oo hadda degmadana hadda aan joogno ka mida waa degmooyinka ugu bilicda iyo raaxada wanaagsan ee ugu nolosha fiican waay. Haddana waxbaa ku hoos jira oo meelaha haddana ugu khatarsan bay ka mid tahay meelaha qaarkood, degmada qaarkood. In ciidanka booliiska aanu gurmad helo nala shaqeeya oo bulshada rayidka iyo culimada. Culimmadu way fadwootay, waan u yeedhnay, waa fadhiisinay, waxa diinta Islaamka ay ka qabto iyo tallaabooyinka ku habboon in laga qaado. Way waajibaadkii ay lahaa aan ka rabnay way ka qabsadeen. Keliya gurmadkaas aan ku jirno ee ah badbaadinta ka badbaadinta maandooriyaha iyo dilaaga noocaas dadkeennu ayna fahansanayn oo ilmihii yaryarkaa haddii aad aragtaan 15 jiro, 16 jiro, dadkii ubaxa dalka usoo kacayay ahaa nooca ay u yaalaan iyo waxay isticmaalayaan aad yaabayso haddaad aragtaan, inaad maaragtay aan gurmad u helno oo aan codsanno shacabka Soomaaliyeed nooc walba isugu jiraa inay nagala shaqeeyaan. Intaa waxaa ii dheer oon rabaa inaan idiin sheego, bulshada rayidka Iyo siyaasiyiinta aragtida maaragtay leh ama siyaasiga u baahan taliska ciidanka booliiska inuu soo booqdo, xidhiidh samayso wax la yidhahdo waa ka soo guurnay annaga. Aniga shakhsiyan markaan tegey waxaan sameeyey maalin cayiman oo siyaasiyiinta oo xildhibaanadu ugu horeeyaan ay yimaadaan oo taliska soo booqdaan, ay nala kulmaan, oo oon shakhsiyan anigu maalintaas oo dhan aan u fadhiyo oon shaqo kale aana qaban. Wayna socotaa, xildhibaanada inta badanna way soo booqdeen. Xildhibaankaan ogeyna maalintaas wuu imaan karaa, waraaqduna bannaankay ku dhegan tahay, taliska ciidanka booliiska bannaankiisa ku dhegan tahay. Bulshada rayidka sidoo kale inaan ka faa'iidaysano ina soo booqdaan, ayagana maalin baanu samayn oo inay taliska yimaadaan oo ka faa'iidaysano, wacyigelinna na siiyaan, talana aanu maaragtay ka qaadanno, ayadana waanu samaynay. Guud ahaan qaabka aan hadda shaqada u wadno waxay ku wajahan tahay la tashi iyo maaragtay aqoon doonasho aan ka aqoon u aqoon doonanayno bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta iyo dadka khibradda u leh amniga inay maaragtay wax nagu soo kordhiyaan. Hubka lala wato ciidamadu ay wataan shaqada ku jira, ciidamadeennu inta badan xeryo male cayiman oo qalab yaallo ay ka soo shaqo tagaan. Gobolka Banaadir ciidanka ku sugan 90% waa ciidan shaqo ku jiro. Waay ciidanka shaqada ku jira meelo yaryar oon meelo waaweyn ahayn oo fadhiyadooda ah ayay ka soo shaqo tagaan. Militariga ugu badan oo xeriyo magaalada hareeraheeda ku leh. Ciidanka booliiska sidoo kale magaaladu ka howlgalaa oo ka shaqeeyaa. Inaan xakamayno oo aan magaalada hubka lala dhex marayo ee bajaajta lala saaran yahay ee askariga fasaxa ee shaqadii ka soo degay uu wato ee uu la soo raacayo oo askari oo ekuhuna ku dhex dhuumanayo oo midka dilaagiina ku dhex dhuumanayo, waxa madaxweynuhuna amar ka bixiyey, wasaaradda amniguna ay wareegtada ka soo saartay, annaguna aan fulinayno weeyaan oo u qorshaynay. Aan idiin sheegayay ciidan hubka dhigis ka shaqeeya oo dadkaas wixii askari ahaana qabta, xeryahooda ku sima, wixii uu ka ahaana tallaabo ka qaadaan u samaynay. Marka aad iyo aad maad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala garab istaagtaan oo nala fulisaan.